سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax dhib.
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anta haddaba an hadday ismi tahay waa laba, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. العلم مع تركيب. Cashirkeenna 39aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 184 iyo cunwaanka alcalamu maca tarkiib. Calamkii iyo murakabnimo waa laba cilo oo ereyga maalaayansarif ka dhiga. Laba cilo oo ereyga maalaayansarif ka dhigaya weeye. Inuu ereygu calamna yahay, murakabna yahay, maalaayansarif buu noqonayaa labadaa cilo haddii la helo. Alcalamu maca tarkiib. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: watalaaqayaa fii baclabaka maxabatan wa karaamatan min ummatin abraarin. Watalaqayaa waxay la kulmeen fii Baclabaka, magaalada Baclabaka waxay kula kulmeen maxabatan, maxabo iyo kalgacayl bay la kulmeen, wa karaamatan, maamuus ayay la kulmeen, min ummatin, ummad bay kala kulmeen, ummadda oo abraarin, wada baariyiin ah. Wa talaqayaa fii Baclabaka maxabatan. Ereygaa Baclabaka waa maalaayansarif, ilan fii baaba ka horaysa, fatxana waa lagu jiray. Sababta Baclabaka maalaayansarif looga dhigay laba ciladood baa ku dhacay. Labada ciladood midi waa calamnimo, oo ereygan Baclabaka waa calam. Cilada labaadna waxa weeyaan murakabnimo, waa bacli iyo baka la isku geeyey, murakabkaasina weyhi kuma dhammaan. Ee yamnacu waxaa diidayaa sarfal ismi, ismiga sarfintiisa, alcalamiyatu, calamnimada iyo wa tarkiibu, tarkiibka. Ereygu hadduu calam iyo murakab labadaa wada noqdo, maalaayansarif buu noqonayaa. Ka qowlika oo kaleba weeyi macdii kariba a tidhi wa baclabaka a tidhi. Fa taquulu waxaad odhan: jaa'a waxaa yimid macdii karabu. Waad iska fadxini jaa'a macdii karibu, waad iska fadxi, waad iska damini baan doonayaa. Karibu damadaa aynu daminaynaana tanwiin qaadan mayso, ilin waa maalaayansarife. Wa ra'aytu macdii kariba wa marartu bimacdii kariba. Fatajcalu waxaad ka yeeli icraabahu, icraabkiisa, cala aljuz'i, juska athaanii ee labaad dushiisa aad ka yeeli. Juska dambuun baa la icraabaya. Wa tamnacuhu waad u diidi min asarfi, in la sarfiyo, lilcalamiyati, calamiyada iyo wa tarkiibi, tarkiibka dartii baad maalaayansarif uga dhigaysaa. Halkaasina waa calam oo murakab la socda. Alcalamu maca alcujma, calam haddana cajami la socda ayaynu halkan ku arkaynaa. Waa magicii oo laba ciladood laga wada helay. Labada ciladood waa calamiyo iyo cajaminimo, labadaasaa laga wada helaya, inuu calamna yahay cajamina yahay. Calamnimadu waa cilo macnaha u noqonaysa, cajaminimaduna waa cilo lafdiga u noqonaysa. Alcalamu maca alcujma. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamra'atuhu, xaaskiisu, qaa'imatun, way taagnayd. Fadaxikad, way qososhay oo fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba ayaanu ugu bishaaraynay. Ereyga biisxaaqa Ilaahay markuu leeyahay waa maalaayansarif. Sababta maalaayansarif ka dhigaysaa waa laba ciladood. Labada ciladood midi waa calamnimo, oo Isxaaq waa calam, waa magac gaar loo leeyahay.
Cilada labaadna waa cajaminimo, waa magac cajamiya weeyaan oon carabi ahayn oo carab ka horreeyey. Haddaba wa qowlihi tacaala, iyo alle qowlkii, walaqad manannaa, waanu ku galladaysanay, calaa Muusaa, Nebi Muuse ayaan ku galladaysanay, wa Haaruuna, Haaruunna waanu ku galladaysanay. Calaa Muusaa, ereyga Muusaa waa maalaayansarif. Maanica Muusaa ku dhacay ee maalaayansarif ka dhigay waa laba ciladood, waa calamnimo iyo cajaminimo. Haaruunna sidoo kale waa maalaayansarif. Maanica ku dhacayna Haaruun waa laba ciladood, waa calamnimo iyo cajaminimo weeyi. Waalcujmatu, cujmadu, wa huwa isagu kownulkelimati, waa kelmadda oo noqda ahaata min awdaaci gayri alcarab, carab kayrkeed waxyaabihii ay wadciyeen ama ay dejiyeen. Wayushtarad, waxa loo shardiyaa, limancihi, mancintiisa, asarfa, sarfiga uu manciyayo, idaa kaanat, markay tahay cujmadu, maca alcalami, calamka miciisa, maa yeli, kan soo socda ayaa loo shardiyaa. Cujmadii shuruudahan ay qaadan: an yakuuna calaman, marka koobaad waa inuu calam yahay. An yakuuna calaman, waa inuu calam yahay. Waalcujmatu wahuwa kownu lkelima, soo ma arkaysiin? Wahuwa wowga ku jira ayaan jirin, wahuwa wowgaa ka taga. Waalcujmatu huwa kownulkelimati, kolka waa dariiq bannaan. Waalcujmatu huwa, wowga wahuwa ku jira unbaad iska daynaysaa. Hiyana waa la odhan karaayo, ereyga cujma ayaa marna lafdi ahaan la eegaa oo huwa baa la yidhaah, marna kelime ahaan baa la eegaa oo hiya baa la yidhaahdaa. Kaa doonto eeg haddaba, ama lafdi ahaan eeg oo huwa dheh, ama kelmad ahaan eeg oo hiya dheh. Waalcujmatu, cujmadu, huwa isagu kownulkelimati, waa kelmadda oo ahaata min awdaaci gayri alcarab, carab kayrkeed waxyaabaha ay dejiyeen. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, limancihi, mancintiisa, asarfa, sarfiga uu manciyayo, idaa kaanat, markay tahay, maca alcalami, calamka miciisa, maa yeli, waxaan soo socda. An yakuuna, waa inuu yahay magaca cajamigi ihi, calaman, calam waa inuu yahay, fi lisaani alacjamiyi, afkii cajamigana waa inuu calam ku ahaan jiray, ka Ibraahiim oo kaleba wey. Ibraahim markii cajamiga la eego calam buu ahaa, waa inuu haddaba markaa calam ahaan jiray. Haddaba afka cajamiga a magacan calam ahayn haddaan carabi ay isticmaasho, suurtagal maaha inuu maalaayansarif noqdo. Oo maalan innagu hadda tusaale ahaan, innaga markaan iska hadlayno, magacyo waxaa jira aynu isticmaalno oo afkeenna aan calam ku ahayn. Magaalaa ka mida, magaalo ma calam ba? Waana cajami, sow maaha? Ereyga magaalo ah haddaynu qaadanno oo carabi ay magaalo isticmaasho, ereyga magaalo ah hadday carabi isticmaasho, waa magacan magaalo ah, oo hadday doonto ay calamba ka dhigatay, meel yaroo gaara ula baxdo, maalaayansarif noqon maayo. Waayo ereygan magaalo ahi waa cajami, waana calam xagga carabiga marka la eego, laakiin xilligii uu cajamiga ahaa ee Soomaaliga uu ahaan jiray magaaladu calam ma ahayn. Soomaalida ma magaalo gaara magaalo la yidhah, mise magaalooyinka o dhan baa wadale? Magaalooyinka o dhan baa wadale. Kolka xilliga cajamiga eegag, xilliga cajamiga waa inuu magacani calam yahay, waa xilligii cajamiga, cajamiga dhexdiisaa loo baahaya, sida Ibraahim oo kale. An yakuuna, waa inuu yahay, calaman, calam waa inuu yahay, fi lisaani, lisaanki iyo luqadii, alacjamiyi, ee cajamiga ahayd, ka Ibraahiimo oo kaleba weeye. An yakuuna, waa inuu yahay, zaa'idan, mid ka badan, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf mid ka badanna waa inuu yahay. Calaa halaathati axrufin, saddex xaraf inuu ka badnaadaana waa shardi, ka Ibraahiim oo kaleba wey, wa Ismaaciil. Fataquulu, waxaad odhan: haadaakani Ibraahiimu wey, tanwiinin maysid. Labada ciladood waa calamnimada iyo cajaminimada. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Ibraahiima, wa marartu, waxaan soo maray, biIbraahiima. Fatamnacuhu, waad u diidi, min asarfi, sarfinta waad u diidi, lilcalamiyati, calamnimada, iyo walcujmati, cujmada baad ugu diidi. Saddex xarafna inuuna noqon baa la rabaa. Fa surifa, waxaa la sarfiyey, naxwu Luutin, Luudoo kale isagoo cajamiya waa la iska tanwiiniyey. Luudoo kale Luutin baad odhan. Wa Nuuxin, inaa arsalnaa Nuuxan aala Luutin buu Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Waa la tanwiiniyey labadaba, waana cajami, waayo dee saddex xaraf buu noqday oo haalisku uu saakin yahay, haanigu uu saakin yahay. Liannahu hulaasiyun, waa hulaathi. Luut iyo Nuux shardigii labaad ee an yakuuna zaa'idan calaa halaathati axrufin aynu nidhi ayuu ka badan waayey, isagoo cajamiya oo maalaayinsarif in laga dhigo ay ahayd ayaa la iska tanwiiniyey. Sababtuna waa saddex xaraf buuna ka badnayn, liannahu hulaasiyun. Wa surifa, waa la sarfiyey, naxwu lijaamin, lijaamkii iyo wixii lamidkaa, xakamihii iyo wixii lamidkaa waa la sarfiyey, likownihi, ahaantiisa, nakirata, nakiro uu yahay. Ereyga lijaam waa nakiro, calam buuna ahayn.
Cajami wuu yahaye, calam ma aha. Dee sidaa darteed ha la yska sarfiyo lijaam. Fa asmaa'u nebiyiina, nebiyiinta asmaadoodu, kulluhaa gebi ahaan hayru munsarifatin. Halkaa hayr baa ka horreeya munsarifada. Fa asmaa'u nebiyiina, nebiyada magacyadoodu, kulluhaa gebi ahaan hayru munsarifatin, munsarif ma aha oo lama tanwiiniyo. Nebiyada magacyadooda oo dhani waa wada hayru munsarif, munsarif maaha, waa hayru munsarif. Ilaa sitatan, lix nebi mooyaane, lix nebi mooyaane. Wahiya sitadaasi Muxamedun, waa Nebi Maxamed. Muxamedun waa la yska tanwiininayaa. Wa Shucaybun iyo Shucayb, wa Nuuxun iyo Nuux, wa Saalixun iyo Saalix, wa Huudun iyo Huud, wa Luutun iyo Luut. Lixdaa nebi uunbaa la tanwiinta aqbalaya. Waxaa la yidhaha Muxamed iyo Shucayb iyo Saalix, saddexdaasi waa carabi. Muxamed iyo Shucayb iyo Saalix, saddexdaasi waa carabi. Nuux iyo Huud iyo Luut, saddexdaasina iyagoo cajami ah oo in maalaayansarif laga dhigo mutay ayay saddexdii xaraf ka badnaan waayeen. Ilan shardi waxaynu ka soo nidhi an yakuuna zaa'idan calaa halaathati axrufin baynu nidhi. Saddex xaraf bay Luut iyo Nuux iyo Huudna ka badan waayeen. Kolkaasaa la yidhi halayska tanwiiniyo. Lixdaa nebi baa tanwiinta aqbala, ama marka la jerayo nebiyada kasre lagu jaraa. Wazaada bacduhum, qaarkood waxay ku dareen lixdii, saabican, mid toddobaad, nebi toddobaad bay ku dareen. Wa huwa Shiithun, waa Shiith. Shiith bay yidhaahdeen nebi toddobaad weeyaanoo isna tanwiinta qaata, isna cajami weeyaane, saddexdii xaraf buu ka badnaan waayey Shiis. Famaa warada, ma soo aroorin, filqur'aani alkariimi, qur'aanka sharafta le kuma soo aroorin, walaa fil axaadiidi, axaadiista kuma soo aroorin, asaxiixati ee saxiixa ah, dikruhu in Shiis la sheego. Magacaa Shiis ihi qur'aanka iyo maxaanku idhaha axaadiista saxiixa toona kuma jiro. Bal waradad, way soo aroortay, nubuwatu Shiisin, Shiis nebinimadiisu, fii xadiisin, xadiis ayuu ku soo arooray, sanaduhu, sanadkiisu, daciifun, uu aad daciif u yahay. Xadiis daciif ah ayaa sheegay inuu nebi yahay. Adiga maxaa kaala gudboon? Qaacidada nebiga lagu yidhi waxay ahayd: fa minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Ha ka hadlin markaa haddaba. Kolkaa maadaama oo xadiid saxiixa iyo aayad sheegtay ayna jirin, nebiyadana dee waxaynu garanayn iyo waxaynaan garanaynba ay jiraan, wax rasuulka lagu yidhi waanu kaaga warranay iyo kaagamaanaan warraminba ay jiraan, way dhici kartaa inuu nebi yahay oo nebigaaba lagu leey nebiyada kumaanaan wada sheegin. Inuuna nebi ahayna way dhici kartaa. Kolkaa Shiis baa adigu ragga qaarkood ay ku soo siyaadiyeen. Wa jamaca bacduhum, qaarkood ayaa jamciyey, biqowlihi, qowlkiisa ayuu ku jamciyey markii nebiyadaa tanwiinta aqbalaya aan ka hadlaynay: Tadakar Shucayban huma Nuuxan wa Saalixan wahuudan waluudan huma Shiisan Muxammadan. Tadakar, xasuuso, Shucayban, Shucayb xasuuso, uma Nuuxan, Nuux haddana xasuuso, wa Saalixan, Saalix xasuuso, wahuudan, Huud xasuuso, wa Luudan, Luud xasuuso, uma Shiisan, Shiis xasuuso, Muxamedan, Muxamedna xasuuso. Alcalamu waa calamka oo maca ta'niisi, ta'niis miciisa uu yahay. Calam iyo ta'niis labadaasoo wada socda, calam iyo ta'niis. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wa bikufrihim, kufrigooga dartii, wa qowlihim, iyo hadal qowlkooga, calaa Maryama, Maryamo darsheeda ay ku qowleen, buhtaanan, been, cadiiman, weyn, calaa Maryama. Waxaan ka hadlaynaa haddana erey maalaayansarif noqonaya laba ciladood dartood, calamnimo iyo ta'niis. Calamna weeyi waana dhadig, maalaayansarif buu noqonaya alcalam maca ta'niis. Aayaddaa qur'aanka ee wa qowlihim calaa Maryama Ilaahay leeyahay, Maryama waa maalaayansarif, maanica ku dhacayna waa calamnimada, ilan waa gabadh magacay gabadhay leedahaye, iyo calam, calam iyo maala iyo dhadig weeyi, calam iyo dhadig. Dhadignimadii macnahay dhadig ka tahaye ta'dii lafdiga kagama jirto. Calaadaa ka horaysaa haddaba fatxadaasay ku jirta, ilan maalaayansarifka marka la jerayo fatxaa lagu jeri jiraye. Ee yamnacu, waxa manciyaya, sarfalismi, ismiga sarfintiisa waxa manciyaya, alcalamiyatu, calamnimada, iyo wata'niisu, dhadigaynta. Fain kaana alcalamu, calamku hadduu yahay, mu'anahan, mid lagu dhadigeeyey, bitaa'i ta'niisi, taau ta'niis, imtanaca, mamnuuc buu noqonayaa, min asarfi, sarfiga ayuu mamnuuc ka noqon, mutlaqankiiyoon la kala qaadayn. Mutlaqantaasi waxaan loo kala qaadayn inuu lab ka socdo Iyo inuu dhadig ka socdo. Ay sawaaun waxa isku mida kaana inuu yahay calaman calam limudakarin mudakar inuu u yahay, ka Dalxata oo kale. Dalxa iyo Xamse iyo waa maa laa yansarif. Sababtuna waa calamnimada iyo dhadignimada lafdigu dhadig, lafdigaa dhadigaa. Dalxa iyo Xamza iyo Bakra iyo Hurayra waa wada maa laa yansarif weeyaano, lafdiga ayaa dhadiga oo ta lagu daray. Ow limu'anathin, iyo inuu mu'anath mid la dhadigeeyey magacu yahay, ka Faatimata oo kale weeye, zaa'idan isagoo ka badan calaa halaathati axrufin, saddex xaraf. Waa Faatimo oo zaa'idan calaa halaathati axrufina, saddex xaraf ayuu ka badnaanayaa markaa, kamaa muhilaka la soo tusaaleeyey oo kaleba weeyi. Am lam yakun, iyo inuuna ahayn kadaalika sidaas oo kale, ka hubatin oo kaleba weeyi, saddex xaraf inuuna ka badnayn, hubatin oo kale weeye inan laga dhigay, wa qullatin oo kaleba weeye inan laga dhigay, calamayni iyagoo laba calama. Huba iyo qula haddii calam laga dhigo maa laa yansarifun bay iska noqonayaan, ila inta'dii bay wataane. Magacu hadduu ta'ba wato, ama nin magac ha u ahaado ama gabadh ha u ahaado, ama saddex xaraf ha ahaado ama saddex xaraf ha ka badnaado, suurtagal ma aha inaynu nidhaahno, suurtagal ma aha inaynu nidhaa maa laa yansarif, maa laa yansarif mooye wax kale weeye. Munsarif suurtagal ma aha inaad ku tilmaantaa, waa maa laa yansarifun. Wain kaana hadduu yahay haddaba magacu mu'anathan mid la dhadigeeyey bilmacnaa xagga macnaha, macnuhu waa markuuna lafdiga ta ku wadanin, Maryam iyo Sucaad iyo Zaynab oo kale, ay bikownihi ahaantiisa calama unthan gabadh calamkeeduu yahay, falahu waxa u sugnaanaya xaalataani laba xaaladood. Magacu hadduu bilaa ta yahay oo gabadh uu magacu yahay, laba xaaladood buu yeelanayaa. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an yakuuna alcalamu calamku waa inuu yahay mu'anathan mid la dhadigeeyey, zaa'idan oo ka badan calaa halaathati axrufin saddex xaraf ka badan. Waa inuu mu'anasku yahay mid zaa'id oo ka badan calaa halaathati axrufin, waa kow. Alxaalatu aluulaa an yakuuna alcalamu calamku waa inuu yahay mu'anathan mu'anath waa inuu yahay zaa'idan ka ziyaadsan calaa halaathati axrufin, oo munica sarfuhu sarfigiisa waa la manciyayaa markaa ama la diiday sarfigiisa, litanziili zaa'idi baana loo diiday, zaa'idkii ayaa la dejinayaa mansilati taa'i ta'niis, taa'u ta'niiska deraje mansiladeedii, mithlu Zaynab oo kale wey. Waa maa laa yansarif, waa calamnimada iyo dhadignimada. Saddex xaraf maadaamuu ka badan yahay, ziyaadadaasaa la dejiyey halkii taa'u ta'niiska oo kale. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna waa inuu yahay calaa halaathati axrufin saddex xaraf mid ku dul sugan. Fain kaana hadduu yahay haddaba hulaathiyan hulaathi muxarakal wasadi bartanka laga xarakeeyey, ka saqara oo kaleba weeyi. Saqara waa hulaathi bartanka laga xarake, waana dhadig. Ow hulaathiyan ama hulaathi buu noqday saakin alwasadka bartanka ee labaad uu reeban yahay, laakinahu acjamiyun luqadda cajamigaa laga soo naqliyey, ka Balakhba weeyi oo magaalo magacu ah. Ow amase hulaathiyan waa hulaathi eeg balkhin, balakh maaha, waa balkhin, balkhin, balkh, laamka in la reebo wey, balkh, balkha, ka Balkha oo kaleba weeyi. Ow hulaathiyan hulaathi buu noqday, hulaathiga oo saakin alwasati bartanka ka reeban oo hayra acjamiyin cajami aan ahayn, laakinahu manquul waxaa laga soo naqliyey min mudakarin lab ilaa mu'anathin dhadig baa loo soo naqliyey, ka Zayd wey oo gabadh loo bixiyey, Zayd baa gabadh la yidhi, oo jucila laga yeelay isma imra'atin gabadh magaceed, munica waa la manciyey sarfuhu sarfintiisa aydane, sarfintiisii waa la mancin. Litanziili xarakati lwasad, xarakada bartanka dejinta la dejinayo darteed baa loo mancin, ilain bartanku ka xarakaysay. Saddex xaaladood baan sheeg, afar xaaladood baan sheegnay. Ow litanziili lcujmati ama cajaminimada dejinta la dejinayaa maalaayansarif looga dhigi. Ow litanziili naqli ama naqlinta la soo naqliyey ee lab laga soo naqliyey dejinta la dejinayo darteed baa maalaayansarif looga dhigi. Halkee la dejin? Mansilata taa'i taaniithi, taa u taaniith meesheeda ayaa la dhigaya. Hadduu bartanka ka xarakaysan yahay sida saqara, waa maalaayansarif oo xarakadaa bartanka ayaa ta'dii oo kale booskeega buuxinaysa. Hadduu bartanka ka reeban yaho laakiin acjami uu yahay sida maxaan ku dhaha Balkh oo kale, cajaminimada ayaa halkii taa u taaniiska u gelaysa. Haddii uu yahay bartanka mid ka reeban oo carabiya laakiin lab laga soo naqliyey sida Zayd oo gabadh laga dhigay, naqliga ayaa halkii taa u taaniiska gelaya. Maa laa yansarif buu iska noqonayaa saddexdaa xaaladood iyo xaaladii ka horreysay ee saddexda uu ka badnaa. Afartaa jeer buu magaca bilaata'dii maa laa yansarif yahay: inuu afar saddex xaraf ka badan yahay sida Zaynab iyo Sucaad, iyo hadduu saddex yahay inuu bartanka ka xarakaysan yahay sida saqara, iyo hadduu bartanka ka reeban yahay inuu acjami yahay sida Balkh, iyo hadduu bartanka ka reeban yahay in lab laga soo naqliyo sida Zayd. Afartaa jeerba waa maalaayansarif.
Wain kaana hadduu yahay magaca calamka ihi hulaasiyan, hulaasi hadduu yahay, hulaasiga oo saakin alwasati, wasadka iyo bartanka ka reeban, oo hayra acjamiyin, acjami kayrkii ah, oo hayra manquulin aan la soo naqlinin, min mudakarin lab aan laga soo naqlin, ilaa mu'anasin dhadig aan loo soo naqlin, jaaza fiihi waxa ku bannaan wajhaani, laba weji. Almancu in la manciyo oo maalaayansarif laga dhigo, wa huwa alaxsanu, isagaa wanaagsan, iyo wasarfu in la sarfiyo oo munsarif laga dhigo, waa milu hinda, hinde iyo dacda. Iyaga haddaba laba weji baa kuugu bannaan. Haddaad doonto marartu bihindindhe ama qaalad hindundhe, haddaad doontona marartu bihindadhe ama qaalad hindu oo tanwiinta ka daa. Munsarif inaad ka dhigto iyo maalaayansarif inaad ka dhigto labaduba way bannaan yihiin. Axsankuna waa munsarifka weeyi. Halkaa culima waxaan kaga soo baxnay lix jeer ama lix ciladood oo calamku uu wax manciyayo. Lix jeer oo calamku uu ereyga maalaayansarif ka dhigayo ayaynu halkaa kaga soo baxnay. Alcilalu ciladaha allatii ciladaha tamnacu sarfa, sarfiga manciyaysa, maca sifati, sifada maceega. Sifadana saddex shay, saddex cilo ayaa sifada maceega wax manciyi. Waa saddex cilo oo qura. Saddexdaa cilo ee sarfiga manci, saddexda cilo ee sifada raacaysa balan aragno. Alcilalu waa ciladihii allatii ciladaha tamnacu manciyaysa asarfa, sarfiga, maca sifati, sife maceed. Asifatu waa sifada oo maca wasnilficli, wasnulficil maceega uu yahay. Sifo iyo wasnulficil labadaasaa la isku geynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: afa xukma aljaahiliyati, majaahiliga xukunkiisa ayay yabquuna dalbayaan. Afa xukma aljaahiliyati, majaahiliga xukunkiisa ayay yabquuna doonayaan. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allaahi, xagga Alle, xukman, xukun ahaan, liqowmin, qoom yaa uga wanaagsan, yuuqinuun, yaqiin leh. Waman axsanu, ereyga axsan waa maalaayansarif. Waxa maalaayansarif ka dhigay waa laba ciladood: waa sifada uu yahay iyo wasankii wasnulficilka la odhan jiray. Wayushtaradu wasnulficilka waan ka soo hadalnay oo xaggii horaan ku soo sharaxnay, laakiin sifadu man halkan ku noqon. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lisifati, sifada waxaa loo shardiyaa, an takuuna inay tahay asliyatan, asliyo inay tahay, ay hayra caaridatin, caarido kayrkeed inay tahay, midaan caarido ahayn. Idaa jaaad markay timid, idaa jaaad markay timaado calaa wasni afcal, afcal markay ku timaad sifadu caarido yayna noqone, asliye ha noqoto. Oo walam taqbal ayna aqbalin ataa ata'da, naxwu axmar wa akhdar oo kaleba wey. Axmar waa kii casaayee guduudnaa, akhdarna waa kii giriinka ahaa. Waa maalaayansarif haddaba, waana sifa, waana wasnulficil. Sifaduna waa dee asliya, caarida ma aha. Wa surifad waa la sarfiyey naxwu armalin, armal oo kale, ey faqiirin oo baahan, lianna mu'anasahu dhadigiisa ayaa armalatun ah oo bitaa ta qaadanaysa. Armalada inagu carmal baynu nidhaayo, a'da horun bayn cayn ka dhignaa. Carmal iyo armal waa isku mid. Armala bitaa'i iyo carmal. Armala gabadhaa la yidhaahdaa. Maadaama gabadhii armalo la odhanayo ama carmal waataynu odhanayno inagu ya bitaa aan ku darayno, maa laa yansarif noqon maayo armalkii, waa in munsarif laga dhigaa. Waayo sifadan waxaa loo baahan yahay laba shardi: inay tahay asliyo iyo in mu'anaskeegu, maxaanku idhaha, una ta qaadanaynin. Walam taqbali ta, ta'na yayna aqbalin oo armalatun yaan la odhanin dee. Haddaba ta'dii bay aqbashay. Wa surifad waa la sarfiyey naxwu armal ay faqiirin oo faqiira, lianna mu'anasahu, mu'anaskiisa ayaa armalatun abitaa'i ta qaadanaya. Bikhilaafi axmar, axmar wuu khilaafsan yahay oo fa inahu isagu hayru munsarifin, waa maa laa yansarif, lianna mu'anasahu, mu'anaskiisu xamraa'u weeye, waa bilaata. Axmar waa ninka, gabadhana dee axmaratu lama yidhaah, xamraa'u baa la yidhaah, xamraa'u. Abyad waa maa laa yansarif, ilan gabadhi abyadatu maaho, ta ma qaadanayse, baydaa'u baa gabadhiya. Kolkaas shardigii way wadataa. Haddaba halkaa maxaan culima ku aragnay? Laba sababood oo ereyga maalaayansarif ka wada dhiga, waa sifada iyo wasnulficilka. Labadaa cilo yaa macnaha u noqonaya? Sifada iyo wasnulficilka yaa u noqonaya macnaha? Sifada. Yaa lafdiga u noqonaya? Wasnulficilnimada. Ka labaad waa sifadii iyo ziyaadatu alif wa nuun. Asifatu waa sifada oo maca ziyaadati alalifi wa nuuni, alifta iyo nuunta zaa'idka ah maceega ah. Waa sifo iyo ziyaadatu alif wa nuun. Qaala alxutay'a, wuxuu yidhi nin xutay'a la odhan jiray, nin gaaban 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 oo madow oo malaasan buu ahaa xutay'a, nin aflagaado badan, aflagaado badanna wuu ahaa xutay'a. Waa laga yaabay ninkaa.
Xaaskiisa gabay uu u turiyey kama hadli karno. Xaaskiisa gabay uu ku caayey, waa xaaskiisii buu caayayaa, lagama sheekayn karo. Hablihiisa yaryar waa kii Cumar binu Khadaab markuu la hadlayey lahaa, waa kii odhan jiray: "Alqayta kaasibahum fii qacri mudlimatin fakfir calayka salaamu llaahi yaa Cumaru." Cumarow buu ihi, shimbirihii yaraa ee keliyaha kuuskuusnaa ee cudhka yuubnaa ee bilaabaadadka ahaa ee kii biilin jiray godka madow aad ku riday, war Ilaahay dembigaaga ha dhaafe, kan u dulqaada, shimbiruhu kaa hayaaye. Shimbirahaasi waa hablihiisii. Hablihiisii buu shimbire ka dhigayaa, shimbiro yaryaroo wada cudh yuubanoo keliya kuuskuusan ayuu ka dhigayaa. Eegada, waa hablihiisii. Ninkani ciduu reebay ma jirto. Xataa Abibakar buu caayey, uu gabay ku caayey Abibakar oo saxaabigii la garanaya ahaa. Zibriqaan nin la odhan jiray, nin Cumar binu Khadaab xilligiisii waali ahaa ayuu gabay ku caayey. Cumar baa xidhay. Markaa Cumar markuu xidhay, intuu jeelka geliyey buu ku yidhi: "Carabkaan kaa jarayaa," buu ku yidhi Cumar, "haddaad nin dambe caydo. Carruurta iga gaajoon," buu yidhi, "shimbirahaas iga gaajoon, cayda waan ku xoogsadaa," buu yidhi Cumarow. Cumar baa yidhi: "Sharafta islaamkan kaa iibsanayaaye hooyoo." 30,000 oo dirham intuu siiyey buu yidhi: "Cid dambe haddaad caydo waa igu inoo tahay." 30,000 ilaa 3,000 labadaasaan kala garan lahay mid buu laakiin Cumar siiyey. 30,000 iyo 3,000 labadaa mid ahaan bay ahayd. Intuu Cumar noonaa nin dambe ma caayin. Markuu Cumar dhintay buu caydii bilaabay. Aabbihii gabay buu ku caayey, hooyadii mid kaluu ku caayey. Maalin isagu sawir buu meel isagoo maraya isagaa is arkay, isaga laftiisaa sawir iska arkay. Gabay wuxuu isku tiriyey aan la aragoo la maqaloo cay ah, isagaa iscaayaya. Wuxuu ka bilaabay: "Faqubixa hada alwajhu waqubixa xaamilu." Alla wejigani fool xumaa buu yidhi, kuu ku yaallaa ka sii daran, kuu ku yaalla waa isaga, ma ogtahay? Xutaya wuxuu ahaa nin liita. Muqiimun calaa bunyaanin yumnacu maa'uhu wamaau washiicin maau cadshaana murmiliin. Muqiimun, ninkani wuxuu ku dul nagaaday, uu dul fadhiyaa, calaa bunyaanin, dhis buu dul fadhiyaa, yumnacu la manciyo, maa'uhu biyihiisa. Meel buu joogaa dhis ah oo biyaha ku jira laguu diidayo. Waxa ugu jabanee laysa siiyaa saw biyo ma aha? Ninku hadduu biyo kuu diido, muxuu ku siin lahaa? Waxa weye bakhaylnimaa lagu soo qabtaa. Biyo waa waxa ugu jaban ee Ilaahay intuu macaawaba daruur kuu keeno, Ilaahay uu ay kugu hoorto, ayaad iska heli kartaa biyo. Kolkaa biyihii ugu jabnaa ninka kuu diiday wax kale kuuma hayo. Wuxuu leeyahay muqiimun, ninkani wuxuu ku dul nagaaday calaa bunyaanin, dhis, yumnacu waa la diidaa, maa'uhu biyihiisaa la diidaa oo dadka loo diidaayo laga ilaaliyaa. Wa maau washiicin, ninka washiic la yidhaha biyihiisu maau cadshaan, waa nin ooman biyihii, murmilin oo haddana faqiira. Nin ooman oo faqiira biyihiisa ma ka waran, wax maad ka heli? Waxaa la yidhaahdaa ninku hadduu baahi ku soo garo waxba ma bixin kara baa la yidhaahdaa. Baahi hadduu ku soo koro, dee waxa u muuqda qiimaha shilinkani leeyahay unbuu arkayaayo. Waa nin faqiira buu yidhi ninkani oo baahi ku koray. Maxalu shaahidkeenu waa wamaau washiicin maau cadshaan. Cadshaan wey, cadshaan waa maalaayansarif. Cadshaan haddaba culima maanica ku dhacay waa maxay, ama ciladaha maalaayansarifka looga dhigay cadshaan waa maxay? Laba cilaa ku dhacay. Labadaa cilo maxay noqdeen? Waa kow, calamnimada iyo sifanimada baan doonayaa, sifanimada iyo ziyaadatu alif wa nuun, alif iyo nuun zaa'idaa ku jira. Fa yumnacu waa loo diidi, alismu ismiga ayaa loo diidi, min asarfi in la sarfiyo, lisifati sifada darteed iyo wa ziyaadati alalifi wannuun, alifka iyo nuunka zaa'idka ah baa loogu diidi. Bishardi anlaa yakuuna inuuna ahayn baa la shardiyaa mu'anathuhu mu'anathkiisu makhtuuman mid lagu khatimay bitaa'i taaniithi, taa'u taaniith mid lagu khatimay, mithlu sakraana oo kaleba wey ereyga sakraan. Fataquulu waxaad odhan: haadaakani sakraanu waa mid sikhraan ah. Wa ra'aytu waxaan arkay sakraana mid sikhraan ah. Wa marartu waxaan soo maray bisakraana ayaad odhan. Fatamnacuhu waad u diidi min asarfi sarfinta lisifati sifada iyo wa ziyaadati alalifi wanuun, alifka iyo nuunka zaa'idka ah. Washardu shardigana mawjuudun wuu jiraa fiihi dhexdiisa, liannaka adigu laa taquulu ma odhanaysid lilmu'anasati dhadigadda sakraanatu oo ta u yeeli maysid dhadigadii sakraanatu odhan maysid gabadhii dhadiga ahayd. Sakraa baad odhan gabadha dhadiga, nuunkaad jari sakraanka nuunkii, alifkana sida ya-daad u qori. Sakraa waa gabadh sakraansan. Wainamaa taquulu waxaad odhani gabadha sakraa, sakraa baad ugu dhawaaqi. Fain kaana hadduu yahay almudakaru ka mudakarkiihi calaa faclaana faclaan mid ku dul sugan, wa mu'anathuhu dhadigiisuna calaa faclaanatin faclaanatin mid ku dul sugan, surifad waa la sarfin. Fataquulu waxaad odhani: haadaakani rajulun waa nin sayfaanun dheer ey dawiilun. Wa ra'aytu waxaan arkay rajulan nin sayfaanan dheer. Wa marartu waxaan soo maray birajulin sayfaanin. Fatasrifuhu waad sarfin, liannaka adigu taquulu waxaad odhani lilmu'anasati gabadha sayfaanatan ay dawiilatan.
Oo ta baad ku daraysaa sayfaanatan. Kol haddii gabadhu ay ta qaadato faclaanka oo gabadhu ay faclaan noqon weyda sidii sakraa oo kale, munsarif buu iska noqonaya. Halkaa maxaa ereyga sakraana maalaayansarif ka dhigay? Laba ciladood, waa sifada iyo siyaadatu alif wa nuun. Labadaa ciladood yaa macnaha ku dhacaya? Sifada. Yaa lafdiga ku dhacaya? Siyaadatu alif wa nuun. Cilo saddexaad baan halkana ku arkaynaa. Asifatu waa sifadii oo macal cadli, cadli miciga uu yahay. Sifo iyo cadli labadaasa haddana ereyga maalaayansarif ka dhigaya. Waa asifatu maca alcadli, sifo iyo cadli wada socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Faatiri samaawaati, samaawaadka ka abuuray bay u sugnaatay. Waalardi, arlada ka abuuray bay u sugnaatay. Jaacililmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelaya rusulan rusul, ulii ajnixatin, baalal u saaxiiba, mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afara fara. Waxaa la doonayaa sifo iyo cadli ereyga maalaayansarif ka dhigaya. Mathnaa markaan doonayno waa laba laba oo sifanimada iyo cadliga ayaa ereygaa maalaayansarif looga dhigay. Cadligu waxa weye waa leexinoo waxa laga soo leexiyey mathnaada ithnayni ithnayni. Hulaathada waxaa laga soo leexiyey halaaatun halaaatun. Rubaacada waxaa laga soo leexiyey arbacatun arbacatun. Fa yumnacu waa la diidi alismu ismiga min asarfi, sarfiga ayaa loo diidi, lilcadli cadliga iyo wa sifati sifada ayaa loogu diidi. Wadaalika kaasi fii asmaa'i alcadad, waa cadadka asmaadiisa almabniyati ee lagu bineeyey calaa fucaala, wasanka fucaala ama wa mafcal. Cadad kastoo fucaala iyo mafcal ku yimaada waa maalaayansarif oo sifada iyo cadliga baad odhan. Ka hulaatha, saddex saddex baad odhan markaad macnaynayso. Wa mathna, laba laba ayaad odhan. Mathnaadani waa ithnayni oo mafcal lagu keenay, hulaathaduna waa halaatha oo mafcal fucaala lagu keenay fucaala. Fa hulaatha, lafdiga hulaahaa macduulatun waxaa laga soo leexiyey can halaahatin halaathatin baa laga soo leexiyey. Wa mathnaana macduulatun waxaa laga soo leexiyey can ithnayni ithnayni baa laga soo leexiyey. Fataquulu waxaad odhan: jaaa alqowmu, qoomkii way yimaadeen, hulaatha iyagoo saddex saddexa, ey halaathatan halaathatan iyagoo saddex saddexa. Wa mathna ay ithnayni ithnayni iyagoo laba laba ah. Wa sumica waxaa kaloo la maqlay isticmaalu haadayni, labadan isticmaalkooga, alwasnayni ee wasanada ah. Acnii waxaan u jeedaa fucaala wa mafcal, min waaxidin waaxid laga isticmaalo. Waaxid maxaad odhan markaad haddaba doonayso fucaala? Uxaada baad odhan. Markaad mafcal doonaysana mawxad baad odhan. Wathnayni waa hunaa'a iyo mathna. Wa halaahatin waa hulaatha iyo mathlath. Wa arbacatin waa rubaaca iyo marbac baad odhan, rubaaca iyo marbac. Naxwu uxaada wa mawxad oo kale wey. Uxaada waa keli keli, mawxadna waa keli keli. Wa hunaa'a waa laba laba, mathnana waa laba laba. Wa hulaatha waa saddex saddex, wa mathlathna waa saddex saddex. Saddex saddexdii baa marna fucaalo lagu keeni oo hulaatha la odhan, marna mathlath lagu keeni oo mafcal lagu keeni. Wa rubaaca waa afar afar, wa marbaca waa afar afar. Wa sumica waa la maqlay aydan fii khamsatin, shantiina waa la maqlay, khumaasa iyo makhmas. Wa casharatinna waa la maqlay, naxu khumaasa shan shan wey, wa makhmasna shan shan wey, wa cushaara toban toban wey, wa macsharna toban toban wey. Wadakara bacduhum, qaarkood ayaa sheegay annahu sumica aydan in la maqlay fii sitatin iyo wa sabcatin iyo wa hamaaniyatin iyo wa tiscatin. Intaa kalena waa la maqlay, afartaa nambar ee dambe, sitada iyo sabcada iyo amaaniyada iyo tiscada. Wa mimaa kii waxaa ka mida yumnacu loo diidayey min asarfi sarfiga lilcadli cadliga iyo wa sifati sifada loogu diidayey ukharu, ereyga ukharu ah, allatii taasoo fii qowlika hadalkaaga ku sugan: marartu waxaan soo maray biniswatin dumar ukhara kale, wahiya macduulatun waxaa laga soo cadliyey canil ukhari baa laga soo cadliyey, alukhari ayaa laga soo cadliyey, alaakhari baa qoran soo maha, canil ukhari baa laga soo cadliyey. Haddaba waxaynu doonaynaa culimo halkaa ukharna inuu cadli ku dhacay baynu haynaayo alukhar laga soo cadliyey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ukhar waxaa laga soo cadliyey ukhrayaat baa laga soo cadliyey oo jamicii caadiga ahaa ayaa la odhanayaa waa laga soo cadliyey. Ilan mufradka ukhraa ahaa, ukhrayaat buu jamcu noqon lahaa, halkii ukhrayaat la odhan lahaa bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa ka fiican canil ukhari isagoo al wata iska qaado, canil ukhari baa laga soo cadliyey. Alukhar albu wata, ilan jamacaniba waa jamac dumarku leeyahay ukharku laakiin alla'aanta unbaa lagu haystaa. Kolkaa ukhar oo kale ayuu ahaayo, walow sidii halkii idaafadu ay dee u geli jirtay alfaadu tawkiidka ayay ashaasina ugu jirtaa. Oo ukhar iyo amsiba waa kii la odhan jiray waxaa albaa meesha ukhar iyo saxar baan doonaya, ukhar iyo saxarba albaa meesha ugu qadaran. In sha Allahu tacaala culima cashirkeennii halkaa ayuu ku joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.